Oof-wareenka adduunka oo sanad kasta laga xuso caalamka ayaa maanta si weyn looga xusay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, mas'uuliyiin ka socda hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, hay'adda UNICEF iyo sidoo kale agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa Group Hospital, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale maamulaha Hargeysa School Nursing ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalladaas ka daba maray madaxa cusbitaalka carruurta, maamulaha Hargeysa School Nursing iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Maalinta xuska oof-wareenka adduunka ee sanadlaha ah, kaasoo aynu ku faahfaahin doono kagana hadli doono.
Ardaydayadu waxay ka kala yimaadeen 86 gobollada Somaliland ka mid ah ay ka yimaadeen.
Waxyaabaha keenaya ee aanu aragno waxaa ka mid ah waxa weeyaan jadeecada. Waa waxyaabaha keena cudurradan laga tallaaloo dhami. Hadduu ilmaha ku dhaco, markaaba waxaa la casuumayaa ofureenkii ilmihii, waxa laga yaaba inuu ofureenkii u raaco.
Sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee WHO iyo sidoo kale UNICEF iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba ka warramay xuska maalinta oof-wareenka adduunka oo sanad kasta laga xuso caalamka.
Waxa in naxili naga saaran yahay inaynu dhimashada laga webinayo ee inaguna adduunka kala simannahay inaynu u diyaargarowno.
Xanuunku wuxuu ku sabata bixi karayaa iyada oo loo guntado carruurtaa yaryar ee wax soo baranaysa, kulligeen inaynu isugu tagno.
Hooyadu ma taqaano, ma fahansana sababta ilmaheeda loo gubayo, laakiin waxay maqli jirtay hooyo iyo ayeydeed oo ilmi yaraa oof buu leeyahay, waan gubaya, laakiin faa'iidada inuu leeyahay iyo inuu ma fahansana.
Istaraatiijiyadda Save the Children uga taala waxa weeyaan in la abuuro xog iyo caddaymo ama evidence caddaynaya inuu fureenku uu dhib weyn yahay.
Gabagabadii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo munaasabadan hadalla ka jeediyey ayaa ka warramay islamarkaana ku dheeraaday.
Soomaalidu waxay ahayd dadkii iyaga oon tallaal aqoon ka tallaali jiray sambabka xoolaha. Neefka dhinta sambabkiisa inta ay in yar soo qaadaan ayaa dhegta la jeexi jiray oo la gelin jiray si ay kuwa kale uga badbaadaan. Waa qarniga ka hor xilliga ay Soomaalidu ay xoolaha ka tallaalaysay sambabka. Innaguna waxaynu maanta maraynaa inaynu carruurteennii tallaal u raadino. Runtii xanuunkani waa mid ka mid ah xanuunada ugu dhimashada badan marka la eego xanuunada carruurta laaya ama dila. Safka hore ayuu kaga jiraa.